Su-aal gaaban. Waxaa aada loo sharxay Soomaaliya inay nabad gaarto ama in amni la helo ama in horumar la sameeyo waxaa hortaagan in dastuurka la dhammaystiro. Waxaan rabaa inaan weydiiyo si gaara Senator Xuseen, maxaa hortaagan in dastuurka la dhammaystiro? Aadaa umahadsantihin.
Su-aal muhiim ah. Dastuurka muxuu u dhamaystiri min layahay oo caqabadaha hortaagan maxay yihiin? Waa laga yaabaa qofba meeluu mataqaanaa taabanaa, qofba meeluu kala dhacaa, laakiin aniga intii yaroon hadda ku dhex jiray 40 sano, fahamkayga waxa uu yahay horta su-aalo aas-aasi ah oo mabaadi' aasaasi ah oo marka hore in laga heshiiyo, laga jawaabo u baahan ayaa jiro. Markaas kadib ayaa mataqaanaa dabcan dib weegistii iyo dhexgalkii la aadi karaa. Soomaaliya waxyaabaha oo aan hadda bartay waxaa ka mid ah dastuurkan horta yaa ka heshiinaya, waxa la isku haysto oo laga heshiinayana maxay yihiin? Wax walba oo dastuurka ku saabsan maa isku haysanaa? Maya. Issues muhiima ayaa jiro in laga heshiiyo u baahan. Labo, yaa ka heshiinaya haddana? Cidda ka heshiinaysa maxay tahay? Crisis waxaa nagu jira ah oo dhanka mataqaanaa dadka siyaasadda hogaaminaya, ma aragtay qabaa'ilada miya? Dadka hogaaminaya siyaasadda oo heshiinaya qabiil miya? Ma waxaa heshiinaya mataqaanaa xisbiyo siyaasadeed miyaa heshiinaya? Ma dowlad goboleedyada ayaa heshiinaya iyo dowladda federaalka? Kuwa xilka markaas jooga un cidday rabtaa ahaatee miyaa heshiinaya? Annaga hadda waxaa nagu dhacday ninkii ama qofkii gabadhii markaas xafiis joogta dowlad goboleed ama mataqaana federaal ayaa la yidhi ha ka heshiiyaan waxyaabaha la isku haysto. Wax joogtaana ma aha qofka mataqaanaa haddii xataa shantii sanaba hal mar dowlad goboleedyada iyo federaalka hal mar inta la isla doorto isku waqti ahaan lahay, waxbay ahaan lahayd. Ayagii laftoodaa mid baa hadda jooga, mid kalaa baxaya, midaa imaanaya, mid kalaa baxaya. Siciidani oo wax u bidhaansan yihiin ayaa waxaa imaanaya mataqaanaa nin cusub. Intay asaga isla waxaynayaan siciidaniga ama la bedelaa ama mid kalaa imaanaya. Isbebedelka ka dhaca xafiisyadii dowladda oo heer federaal, heer dowlad goboleed waxay keenaysaa wax badan mataqaanaa inay lumaan wixii la isku haystay oo ciddii isku haysatay iyo mataqaanaa ay lumaan. Marka horta waxaan u baahannahay mabaadii asaasi oo yar oo muhiim ahayd marka hore in la dejiyo. Hadda odayaasha heshiiska daraad waxay noogu soo dareen in mataqaanaa la sameeyo dastuurka dib weegistiisa la muddeeyo ayay kusoo dareen. Laakiin weli waxaan u baahan nahay in si fiican loo sii caddeeyo, timetable fiican loo sameeyo, jadwal fiican loo sameeyo, su-aalaha asaasiga aan sheegayana laga hadlo. Markaas kadib baa waxaa imaan doonta mataqaanaa issueska kale. Labo, waxaa arrinta labaad oon aniga arkay ka mid ah in dastuurka uuna u ahayn dadka imaanaya, madaxda meesha imaanaysa, priority number one inuuna u ahayn. Aniga haddaytina waa sheegay, siyaasadda in laga heshiiyo ayaa mataqaanaa saxa, sidii uu Xamse sheegay. Siyaasadda in laga heshiiyona waxaa asal u ah dastuurkan iyo dhammaystirkiisa. Haddaanna heshiis ku ahayn waxyaabihii aan isku maamuli lahayn oo dastuurka uu ka mid yahay, siyaasad kamaana heshiinin. Sidaa darteed qofka imaanaya muhiimadba uma ahanba mararka qaar inuu dastuurku dhammaystiro oo dastuurkii laga shaqeeyo oo hawshiisa ay hore u socoto. Waxaa laga yaabaa waxyaabo kale oo badan inuu mataqaanaa ku mashquulsan yahay oo priority-ba aan loo arkina laga yaabaa. Dowladdii xilligii Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, ma dhammaystirnayn haykalkii dadkii ka wada doodi lahaa. Dowlad goboleedyadii ayaa qaar maqnaayeen, intay ku mashquulsanaayeen waqtigaa ku dhammaaday. Dowladdaana hadda mataqaanaa waxaa laga yaabaa inay saa u dhammaystirneed, ayadana caqabad kale dhinac kale mataqaanaa inay ka aragtay ayaa laga yaabaa. Laakiin waxay ahaataba waxaan u baahan nahay dowladda imaanaysa dastuurka inay number one ka dhigto, national priority number one inay ka dhigto, oo inta meel la iska dhigo last minute aan mataqaana lala boodboodin. Inta hadda aan aragnay 40 sano waxaa uun daba socda dadka technicalka ah iyo baarlamankii oo kormeer samayn lahaa iyo wasaaraddii oo awood badan loo siinin inay ayada mataqaanaa howlfulin badan samayso. Marka caqabadda koowaad waxaan u arkaa inay tahay mataqaanaa waxyaabihii asaasiga ahaa oo basic issueskii in marka hore yaa ka heshiinaya, maxaa laga heshiinaya, wax badan la iska weydiiyo, timetable loo sameeyo, oo ma aanay jirin inta badan waxaas la isma weydiinin. Priority mataqaanaa ma ahayn oo inta badan wuxuu ku jiraa mataqaanaa qeybaha dambe ayuu ku jiraa.
Marka hadda in miiska la soo saaro arrimaha muhiimka ah hortaminta u leh ma taqaannaa laga heshiiyo. Annaga hadda waxaan ka shaqaynay inta badan wixii farsamo ahaa, laakiin arrimihii siyaasadda la isku haysto dalka u ma taqaannaa taagnaa lagama wada hadlin. Dabcan waxbaa laga diyaariyey ayaga naftooda, laakiin diyaarintii inta miiska la saaray, kanna sidaana uga heshiinay, kana saana uga heshiinay, kanna dibaama u dhignayba in la yidhaahday aheede weli lama samayn.